Ka waran haddii aan ku idhaahday darbigii Soomaalida ay ku tiirsanaayeen ee gobolka Minnesota ayaa meesha ka baxay? Maya ee haddii aan sida kale u dhigo, nin Soomaalida og waxtarkooda iyo waxa ay yihiin, kuna faanaya in ay kobciyeen dhaqaalaha, siyaasadda ay wax badan ku dareen oo wax ka bedeleen, islamarkaasina jaaliyada Soomaalida ee gobolka Minnesota u arkayay qeyb muhiima oo wax badan kusoo kordhiya xataa dhaqanka gobolkaasi, in uusan markii saddexaad u tartameynin xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota. Qofka aan ka hadlayo waa Tim Walz oo ah guddoomiyihii gobolkaasi Minnesota oo in ka badan laba jeer oo 8 sano ah usoo tartamay xilka guddoomiyahaasi. Waxa uu sheegay bishii Sebtembar ee ina dhaaftay inuu u tartamayo markii saddexaad jagada guddoomiyaha gobolkaasi, balse waxa uu ka haray maanta, sidii uu sheegay, tartankaasi kadib markii arrimo isgalay oo ay qayb ka tahay, sida uu yiri, mar kasta oo ololihiisa doorashada uu ku jiro banaankana uu soo istaago ay tahay inuu difaaco dhibaatooyin kaleeto oo la xiriira arrimaha wax luunsashada iyo wax isdabamarinta dad yar oo gobolkaasi ah lagu eedeeyay awgeed. Waxa uu sheegay in wakhtigan oo fasax uu ku jiro isaga iyo qoyskiisa iyo sidoo kaleeto tiimkiisa siyaasadda uu go-aankaasi gaaray. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga oo gobolkaasi Minnesota lagu yaqaano ayaga intooda badanina xubnaha kasoo baxa ay yihiin xisbigaasi, haatanse uu ciriiri iyo loolan adagi ay ugu soo jiraan inay geliyaan xisbiga Jamhuuriga. Yaa u bedeli doona Tim Walz Dimuqraadiga? Waa qodobka aan ku eegi doono sheekadan ee nala soco, shaahagana soo qaado.
Glad to turn the page on 2025. It was an extraordinarily difficult year for our state, and it ended on a particularly sour note. For the last several years, an organized group of criminals have sought to take advantage of this state's generosity. And even as we make progress in the fight against the fraudsters, we now see an organized group of political actors seeking to take advantage of a crisis. I don't want to mince words here. Donald Trump and his allies in Washington and in St. Paul and online want to make our state a colder, meaner place.
Tim Walz waxaa lagu xasuustaa inuu shaatiga gacmaha u laalaabto, waayadii ugu dambeysana si weyn uu u difaacayay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkaasi Minnesota, kuwaasi oo xaalado adag, gaar ahaana sanadkan ina dhaafa dabayaaqadiisa, kala kulmaya madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga dadkooda naceebka qaarkood ay ku jiraan oo sheegaya jaaliyada Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan inay yihiin tuugo wax isdabamarin lagu bartay, islamarkaasina in badan oo kamida ay mudan yihiinba in dib loogu celiyo wadanka Soomaaliya. Wuxuu ahaa halgamaa dadka naceebka uu ku jiro had iyo goor dagaalamo, waxa uuna si xasaasiyada ee ku dheehan tahay uu usoo bandhigi jiray hadaladooda naceebka uu ka muuqdo. Kuwoodii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dhalinyaradii youtuberada ahayd ee tagay gobolkaasi Minnesota si ay wax uga soo duubaan iyagu si aanan xirfadaysnayn weliba ama aan dheelitirnayn goobaha xanaanada caruurta oo ay sheegeen dhammaanba in ay lacag dhunsanayaan, gaar ahaana jaaliyada Soomaalida kuwa ay leeyihiin oo bartilmaameed gaara ayaga uu ahaa. Tim Walz waxa uu ahaa nin ka qaba han weyn marka ay noqoto siyaasadda dalkan Maraykanka. Waxa aan xasuusanaa in sanadkii ina dhaafay si weyn loogu xasuusto ololihiisii doorashada markii uu ugu jiray madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka inuu noqdo, markaasi oo Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga u tartamaysa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen ay u xulatay. Xilligaasi waxa uu si weyn uga dhex muuqday ololaha doorashada. Inkastoo Republikaanku waagaasba ay durdurayeen, haddana maysan ahayn dagaalkooda mid sidani sheelaraha lugta aada loogu sii qabtay. Hase yeeshee waayadii ugu dambeysay Tim Walz iyo jaaliyada Soomaalida wixii loo gaaray bishii Sebtembar ayna dhaaftay, waxa ay hoosta hoose ku haysteen hur iyo kuleel fara badan oo uga imaanaya xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump iyo dadyooga naceebka uu ka muuqdo oo qaarkood senataro iyo isugu jiray xubno kamida dowladda dhexe ee federaalka. Haatan oo la joogo gobolkaasi Minnesota waxaa ku sugan ciidamo kala gedisan oo xataa FBI du ay ka mid tahay, kuwaasi oo baaritaano xoogan ku sameynaya goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Wuxuu Tim Walz ahaa nin culeys weyn u arka arintaasi, hase yeeshee difaaceeda uusan marnaba ka gagaban jirin goobaha uu jooga iyo sida uu uga hadlayo arinkaasi oo uu arkaya ugaarsi dad gaara oo uu ku sheegay si gaara in midabkooda iyo isirkooda halka ay kasoo jeedaan lagu bartilmaameedsanayay.
Isku soo wada duuba, Tim Walz ayaa hadalkiisan haddaba waxa uu yiri: "Waxa ay tani iiga dhigan tahay," ayuu yiri, "in aan dib xilligan aan u milicsado aniga oo qoyskeyga iyo tiimkeyga siyaasadda la joogo, xilli fasaxana ku jiro. Waxaan soo gaaray," ayuu yiri, "halkii ugu dambeysay, alyacni gabagabadii ayaan jooga," ayuu leeyahay, "in aan ku bixin karin dhammaan wakhtigeyga," ayuu yiri, "ololo siyaasadeed. Daqiiqad kasta oo aan ku bixiyo," yiraahday, "difaaca danaheyga siyaasadeed waxay noqotaa daqiiqad aanan awood u weynin," ayuu yiri, "in aan difaaco dadka reer Minnesota oo aan ka difaacaya," ayuu yiri, "weliba dembiilayaal ka faa'iideysanaya deeqsinimadeena." Dabcan uu ula jeedo dadka ku takrifalay ama geysta waxyaabaha musuq maasuqa iyo isdabamarinta. Iyo wuxuu yiri inaan ka difaacayo kuwa caqliga xun ee iyaguna ka dhex ugaarsanaya khilaafyadaasi. Marka waxaan go-aansaday, ayuu yiri, inaan ka baxo tartanka oo aan u ogolaado kuwa kale in ay markaasi ka walwalaan doorashada inta aan diiradda saarayo shaqooyinka kale. Haddaba shaqooyinkaasi maxay yihiin? Shaqada kaleeto u socda maxay tahay? Ilaa iyo haatan lama sheegin Tim Walz halka uu halkan uga caragedisan doono, balse xaqiiqatan waxa uu iftiimiyey in uusan iska tegi doonin oo uusan meel fariisan doonin, balse uu dhinac kaleeto kasoo geli doono inuu difaaco jaaliyadda uu jecel yahay ee muddaba uu difaacayay. Wararka qaarkood warbaahinta Maraykanku waxa ay sheegaysaa in xataa xisbiga Dimuqraadiga gudihiisa ay ku hayeen cadaadis fara badan waayadii ugu dambeysay Tim Walz, kuwaasi oo sheegay inuu banaanka ka istaago siyaasadda guddoomiyaha gobolka oo uusan mar kale isu soo sharaxin. Haddii uu sameeyana ay suuragal tahay inuu waayi karo. Taasi bedelkeeda waxaa hadda jirta durbaba in lasii hadalhayo dhowr qof oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu laga yaabo inay isu soo sharaxaan jagadan. Dadkaasi waxaa ka mid ah senatarka laga soo doorto gobolkaasi Minnesota ee la yiraahdo Amy Klobuchar. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Keith Ellison oo isagu xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi ah, hadda ka horna soo noqday xubin baarlamaan oo gobolkaasi laga soo doorto. Haddaba dhammaan arrimahan waxaa xusid mudan inay imaanayaan xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waayadii ugu dambeysayba uu cadaadis saarayay gobolkaasi. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in xisbiga Republikaanka oo muddo aada u dheeroo dhowr iyo toban sano ah ka hor ay ugu dambeysay inay qabtaan guddoomiyaha gobolkaasi, in hadda suxul duubka ay ugu jiraan aaweed ay dad badani u salfanayaan amaba ay burushka wasaqaysana u marinayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi Minnesota ay leeyihiin awood dhaqaale oo marka la eego ganacsiga jaaliyadaha soo galootiga ah Soomaalidu ay dhaqaale xoogani ka abuureen gobolkaasi oo ay leeyihiin ganacsatiyo fara badan oo dhaqaale haysta. Waxaa kaleeto oo aan la xaqiri karin in codka Soomaalida uu yahay cod xoogan oo lagu loolamo, oo halka uu jiro gobolka laga yaabo qofka ama cidda isu soo sharaxda ay ku guuleysan karto booska ay rabto. Sidaasi la-aligeedna Soomaalidu ay tahay in la cabsi geliyo wakhtigan, la khatar geliyo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda si meel cidlaa looga qaato guddoomiyaha gobolka. Haddaba sidaasi ma noqon doontaa, mase xisbiga Dimuqraadigu way ku dagaalami doonaan oo awoodooda ayay isugu geen doonaan gobolkaasi inuu sii ahaado gobol blue state ah, waxa ay yiraahdaan siyaasadda Mareykanka, oo ay ka dhigan tahay gobol xisbiga Dimuqraadigu ay leeyihiin oo awoodooda inta badani laga dhex arko? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda arrimaha siyaasadda gobolkaasi Minnesota iyo si gaara Soomaalida waxyaabaha qoseeya. Haddaba la soco YouTube-keenna iyo Facebookkeenna Somali Coverage TV si wararkeenna, warbixinadeenna iyo wareysiyadeennuba aysan idiin seegin. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla sidaasi iyo nabadgelyo.